Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa wareegto madaxweyne ugu igmaday in Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si kumeel gaadha. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan inaanu hakadgelin qorshaha dowlad dhiska iyo horumarka dalkeena tan iyo inta madaxweynuhu kasoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad tayo leh oo sii dardargelisa xaqiijinta ididiilada shacabka Soomaaliyeed. Laga bilaabo faafintan fariintan, sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka, waxa uu kusimay ra-iisul wasaare Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar awood u yeelanaya hagidda howlaha xukuumadda inta laga soo buuxinayo xilka wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa adkeeyey inay dalka ka dhacayso doorasho wakhtigeeda ku qabsoonta oo lagu wada qanacsan yahay, waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, iyo in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka go-an tahay ka shaqaynta qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii Dhuusamareeb, iyadoo shirkan gogoldhig looga dhigay mid kaloo loo ballansan yahay 15-ka Augosto. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Dhankiisana, warmurtiyeed kale oo kasoo baxay xisbiga Wadajir xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa isagana lagu yidhi sidan: Xisbiga Wadajir wuxuu si xoogan u diidan yahay xilka qaadista sharci darrada ee lagu sameeyey ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Xisbiga Wadajir wuxuu aaminsan yahay in sababta ugu weyn ee xilka qaadista ra-iisul wasaaraha loo sameeyey ay tahay carqaladeynta kamadhalinta natiijada shirka Dhuusamareeb. Waxaa kaloo ujeedka madaxweynuhu yahay muddo kordhin sharci darra ah, taas oo dalka u horseedaysa xasilooni darro siyaasadeed iyo mid qalaase amni. Madaxweyne Farmaajo marna diyaar ma aha inuu ilaaliyo dastuurka, heshiisyada siyaasadeed, wadajirka iyo xasiloonida dalka, wuxuuna wax kasta uga kacayaa, buu kordhinta muddaxileedkiisa, ayaa lagu yihi murtiyeedkan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Wadajir. Si taasi looga hortago, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamkaba in lagu gacan siiyo xukuumaddu inay ka midho dhaliso natiijada shirka Dhuusamareeb, si loo qabto doorasho lagu wada qanacsan yahay oo xilligeeda ku dhacda, dalkana fowdo iyo colaad sokeeyo looga badbaadiyo, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Dhinacoodana, war saxaafadeeda ay soo saareen Madasha Xisbiyada Qaran ayaa u dhignaa sidan: Madasha Xisbiyada Qaran waxay u taagan yihiin ilaalinta sarreynta sharciga iyo in si xasilooni ah loo guto xaaladaha kala guurka ah ee dalku marayo. Madashu waxay u aragtaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya in ujeedadeedu ahayd carqaladayn iyo burburin go'aamadii shirkii Dhuusamareeb, islamarkaana ay tahay mid loogu gogol xaadiyo muddo kororsi aan sharci ahayn, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay sida wadajirka u soo saareen Madasha Xisbiyada Qaran. Madasha Xisbiyada Qaran waxay ka xun tahay in xilligan oo waqtiga hay-adaha dastuuriga ah uu sii dhammaanayo in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hormuud ka noqdo qalaaso siyaasadeed oo ay adag tahay maareynteedu, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Madashu waxay ku baaqaysaa in la ilaaliyo isfahamka siyaasadeed ee bilowga ah, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara qalaaso siyaasadeed, in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo oo aanay dhaafin muddaxileedkii dastuuriga ahaa, noqotana mid taladeeda loo dhan yahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkan kasoo baxay Madasha Xisbiyada Qaran, kaa oo kusoo beegmaya iyadoo maanta ay tahay marka golaha shacabku ay sheegeen inay xilkii ka qaadeen xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre. Wararkan isdiidan ee kasoo kala baxaya Madasha Xisbiyada Qaran, xisbiga mucaaradka ee Wadajir iyo sidoo kale madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maanta un ahayd markii golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in ay cod gacantaaga xilkii kaga xayuubiyeen xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre, iyadoo ilaa iyo haatan aan ra-iisul wasaaruhu ka hadal arrintaasi ah in xilka laga qaaday, walow ra-iisul wasaaruhu ku maqnaa Dhuusamareeb, iyadoo wararkuna ay sheegeen maanta gelinkii dambeba ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday waa Xasan Cali Kheyre oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Waxaase la eegi doonaa saacadaha soo aadan waxa uu ra-iisul wasaaraha xilka laga qaaday kaga falceliyo xilka qaadista ay sheegeen golaha shacabku inay maanta xukuumaddiisa ku sameeyeen. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, SomNews TV, Hargeysa.